Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino, dhacdooyin iyo falanqeyn iyo faaqidaad aanu halkan ku gudbino kuna faaqilayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inooga daawanaya. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay sirta qarsoon ee keenaysa iscasilaadii xogayihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Buux? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo cusub oo laga helayo sababta Cabdikariim Buux uu uga tagay shaqadii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo dahsoon oo aanu halkan kusoo gudbin doono hadduu Alweyn raalligu ka noqdo daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah inoogu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkana aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona kooxda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo bilowday qalqalgelin amni. Maxay sameynayaan? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdo arrintaa ku gadaamananu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, iyo eedeynta loo jeediyey xubnaha siyaasiyiinta ah ee horay Villa Soomaaliya u joogay. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaamananu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Daawadayaal, aynu ku bilownay xogaye Buux ayaa laga helayaa sababihii isu casilay, xogo naadir ah. Cabdikariim Buux waxau horey u ahaa xogayihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya muddo ku dhow 10 sano. Dhowr guddoomiye golaha shacab ayuu la soo shaqeeyey Master Buux. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shalay shaaciyey in xilkii uu iska casilay xogayihii baarlamaanka ee muddada dheer xilka hayay Cabdikariin Xaaji Buux, xilkaasna uu magacaabay mas-uul kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Wararka ayaa sheegaya in Buux uu iscasilay kadib markii lagu cadaadiyey inuu xilka baneeyo, haddii kale guddida joogtada ah ee baarlamaanka uu xilka ka qaadi doono, taasina ay yeelan doonto cawaaqib xumo dambe. Faahfaahinta ayaa intaa ku daraysa in Cabdikariin iyo qaar ka mida guddoonka baarlamaanku ay isku qabteen arrimaha maaliyadda baarlamaanka iyo shaqaalaha. Cabdikariin oo ka badbaaday duufaano hore oo siyaasadeed oo ay ugu caansan tahay tii dhacday xilligii xukunkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markani dhiban u noqday kala guur siyaasadeed oo ka dhex socda baarlamaanka iyo isbahaysiyo cusub oo sameysmaya. Xogayaha cusub oo soo noqday wasiir dowle ayaa ka mid ahaa raggii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo la sheegay inuu taageerayaal badan ku leeyahay baarlamaanka hadda jira, kuwaas waxa uu markaasi soo noqday wasiiru dowle ka mid ahaa raggii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo la sheegay inuu taageerayaal badan ku leeyahay baarlamaanka hadda jira, kuwaasi oo inta badan ka qaada ama ka qaaday guddoonka baarlamaanka. Dugga siyaasadda u dhuunduleela waa dadkee ayaa sheegaya in laga ayaabo in magacaabista Jaabiri ay tahay tallaabo lagu soo jeedinayo garab siyaasadeed ee uu ka tirsan yahay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Cabdikariim Buux ayaa hadda siyaasiga amaba ahaaba siyaasiga ugu saameynta badan beeshuu ka soo jeedo oo sanadkanay weyday kursigii baarlamaanka Jubbaland laga soo dooran jiray. Cabdikariim Buux ayaa mas-uulkii dowladeed ee ugu wakhtiga dheeraa ee baarlamaanka soo maamulay howlihiisa, lahaane waayo aragnimo iyo aqoon dheeraada oo ku saabsan kala wadista golo sharci dejin oo u ballaaran sida kan Soomaaliya oo kale, xilli uu markaasi soo gudbay soo dhaafay xaalado siyaasadeed oo adkaa oo uu soo maamulay ama soo joogay.
Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana si weyn loo fahamsan yahay in xilka qaadistiisu ay markaasi daaran tahay in mid markaasi lagu soo jiidanayo garab siyaasadeed oo uu ka tirsan yahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ah kuwo markaasi taagan oo iyadu siyaabo kala duwan iminku xildhibaanadu ay yihiin kuwa u kala dhaqaaqaya, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan markaasi ka daydayaya qorshayaal iyo dhacdooyin iyo dhinacyo kale, xilli ay markaasi aada u taagan tahay dhaqdhaqaaqyo kala gedisan. Waayahay, waxaanu eegi doonaa markan kooxda Farmaajo ayaa bilowday ama lagu eedeynayaa inay bilowday qalqalgelin amni. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku beeninayso waraaq been abuur ah oo lagu baahiyey barta bulshada, taasi oo digniin amni loogu diray saraakiil iyo sidoo kale howlwadeennada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ayaa wax kama jiraan ku tilmaamtay waraaq saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, taas oo lagu sheegay inay jirto khatar amni oo ka dhan ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska maareeyaha Mareykan waa maareeyaha maamulka iyo amniga ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha ee quseyso lagu wargeliyey in aysan jirin waraaq looga hadlayo amniga garoonka oo ka soo baxday xafiiska maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha. Warqadda la wareejinayo baraha bulshada loogana hadlayo amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle waa been abuur aan waxba ka jirin. Amniga garoonka waxaa gacanta ku haya hay-adaha amniga qaranka, ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray maareeyaha garoonka Aadan Cadde Maxamed Saciid Cabdilaahi. Saraakiil amni oo xiriir la sameysay warbaahinta ayaa sheegaya in warqadaasi ay faafiyeen kooxda warbaahinta u qaabilsan madaxweynihii hore Farmaajo, ujeedka laga lahaana ay tahay in la qalqalgeliyo shacabka adeegsanaya garoonka diyaaradaha, shaqaalaha ka howlgala iyo xitaa safaaradaha iyo hay-adaha degan. Laakiin eedeymahaasi ma ahan kuwo caddeemo loo hayo oo aanu markaasi ama sax loo qaadan karo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Faarax Cabdulqaadir Maxamed oo isagu markaasi ku caan ah Gaylan oo ka mid ah wariyaasha sida tooska ah markaasi u falanqeeya arrimahan ayaa loo xagliyaa dhinaca Farmaajo. Waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn loogu tiiriyo inuu la dhacsan yahay ama taageero u yahay Farmaajo iyo tiimkiisii hore, waxaana la sheegayaa inuu yahay shakhsiyaadkii ugu horeeyey ee faafiyey warqadan ee soo geliyey barta bulshada, iyadoo sidoo kale ay sii qaateen shakhsiyaad kale oo isla xubnihii ku dhadhowaa Farmaajo ka mid ah, taasi oo ay markaasi laamaha amnigu u qaadaadhigayaan ama u leexinayaan dhinaca kooxda tiimka Farmaajo, inkastoo si sax ah aanan loo dhihi karaynin ama loo xaqiijin karaynin dhammaan eedahaasi. Muqdisho amnigeedu waa mid muhiim u ah guud ahaan Soomaaliya marka loo qiimeeyo, inkastoo Muqdisho iminka ay markaasi tahay mid si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, inkastoo taliyaheedii booliiska gobolka Banaadir kol sii horeysay uu geeriyooday, welina aysan jirin taliyo kale oo la isku afgartay in la magacaabo, walow la sheegayo in Qoorqoor uu keensaday sargaal kaasi oo uu doonayo in markaasi laga dhigo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Mas-uulka Qoorqoor uu keenay ayaa la sheegayaa in Dhuusamareeb ama Cadaado midood uu ka ahaa taliyaha sirdoonka ee markaasi gobolkaasi, waana nin markaasi ay isku boos yihiin ama isku beel ay yihiin sargaalkii geeriyooday iyo Qoorqoor intuba. Halkan waa Xanta Wararka, waxaan kuu dhaafnaa oo aan kaaga tagnaa sida iyanaba diina ammaano Allah. Fadlan leegsaar, sheergaree, qeybta hoosan araadada nagu dhaaf daawade.